Mas-uuliyiinta ururka adkeynta qarnimada Somaliland ee xaruntoodu tahay magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlayay ayaa waxay ka digeen ururo ay sheegeen inay wadaan isdhexgalka dhallinyarada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasna ay furayaan waddo ay sheegeen inay mar kale qaranka hog ku ridi karto. Waxay sidoo kale dhallinyarada ururka adkeynta qarnimada Somaliland ay carabka ku adkeeyeen, islamarkaasina ay sheegeen dhallinyaro dhowaan u timi inay la ciyaaraan xulka gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale naadiga maaliyadda ee ka dhisan caasimadda Hargeysa, oo ay sheegeen inay dabada ka wadeen ururo wada inay isdhex galaan dhallinyarada Somaliland iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ururka adkeynta qarnimada Somaliland oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen:
In ay jiraan qorshayaal iyo mashaariic iyo barnaamijyo lagu mijaxaabinayo amba liddi ku ah qarannimada Somaliland, kuwaas oo xambaarsan fikirkii ahaa midnimo iyo isku mid ahaanshaha Soomaalida. Waxaana fulinaya local NGOs laga leeyahay waddanka Soomaaliya ee aanu jaarka nahay. Waxaanay maxay ahayday NGO-yadaasi amba mashaariicdaasi ay salka ku hayaan in maxay ahayday la xoojiyo isku mid ahaanshihii iyo midnimadii ka dhexaysay labada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay kusoo dhex dhuumanayaan baahida waddanka taalashida, shaqo abuuris iyo ganacsi iyo maxay ahayday arrimo kale oo jira. Waxaana ugu dambeeyey mashruucii ugu dambeeyey maalintii dhalinyaradii reer Australia ahayd ee Soomaaliya ahayd ee waddanka timid, kuwaas oo maxay ahayday ajendahoodu ahaa in ay kusoo ciyaaraan Soomaaliya, aanay soo maraan gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaanay yimaadeen Somaliland bay yimaadeen, marka hore Boorama tegeen, haddana daraad waxay joogeen Hargeysay joogeen. Waxaanay magacay ku socdaan ay waddanka ku dhex joogaan waa Soomaaliya, xaggan Soomaaliya maaha, waa Somaliland weeyaan. Cid kastoo imanaysa waddanka oo hawl ku fulinaysa waa inay ku timaadaa magaca Somaliland, weliba magaca Republic of Somaliland.
Wuu ina ictiraafay. Waxaad ku garanaysaa inuu Ilaahay noo roon yahay nabadaynu haysano iyo saynu isku jecel lahay iyo saynu isku saamaxno iyo saynu danta dalkeena uga shaqayno. Way nagu jirtaa muwaadinimo wanaagsan oo ma lahaba ummadda kale ee Soomaaliyeed, tay nagu jirta innaga. Alxamdulilah, alxamdulilah, shukrilah. Inta markaa maanta aan kusii adkeynaya waxa weeye, in yar bay inoo soo jirtaa ictiraafkeenii, intaynu helayno biidni Illaahi kariim inaynu iska ilaalino. Kubad baa laynala ciyaarayaa, waayo mar walba waxay ku celceliyeen dhalinyaradu inay isdhex gashaan u nimid. Dhalinyarada isdhexgelaysaa miyaan ahayn kuwii la xasuuqay aabayaashood? Miyaan ahayn kuwii hooyayaashood iyo carruurtooda la baabi'iyey? Miyaan ahayn kuwii maxay ahayde xabaalo wadareedku ka buuxaan dalka? Miyaan ahayn?
Maanta waxaan halka ku qabanaynaa shir saxaafadeed, kaasoo aan kusoo gudbinayno ururo badan oo sidii walaalkay ka dhawaajiyey halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan maanta si gaara halka ugaga hadlayaa urur la magac baxay Fursad Fund. Ururkaas oo ay asaasayaashiisu ahaayeen muwaadiniin reer Soomaaliya ah oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Master Caynte iyo wasiiraddii hore ee arrimaha emergency-ga Soomaaliya ay ugu horeeyaan, ayaa haatanna waxay ku sugan yihiin ama mashaariic loogu soo dhuumanayo ee dadkeena reer Somaliland ama dhallinyaradeenna ee ka wada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxay xafiisyo ku leeyihiin Borame, Hargeysa iyo dhammaan waddanka.
Dhawaaqa dhallinyaradani ururka adkeynta qarnimada Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhallinyaradaasi ay ka boqoleen caasimadda Hargeysa, waxaana wararka imaatinkoodu la xidhiidha inay Soomaaliya iyo Somaliland ay wadaan in mar kale la mideeyo dhallinyaradoodu uu soo baxay ka hor intii aanay iman dalka, hase yeeshee taasi dheg jalaq looma siinin. Sakariya Sudayse, Ariel TV, Hargeysa.